Laakiin dad baa ujeeddo kale leh, dad baa waxaan ku gabanaya, dad baa waxaa ku gabanaya. Waxaa lanagu haystaana waa hawshaa meesha ka socoto. Nuxurkuna waxa weeye wanoo geed weyn oo hararsanaa jiro, hadh damaloo aad u macaan. Geedkaasi waa dowladnimada ayaa magaca guud. Waxaan karaamadaa ku leenahay, waxaa garbaa u casaysan, waxaa wasiiradaanu nahay, waa magac baa jira. Laamaa baxa markaa, waa laamaha waa la yar ogolaan karaa dee inay wax ku dhacdhacaan, laakiin jiridda inaan aad iyo aad u ilaalino inay dhaawacmin weeye. Ujeeddooyinka dadkuna way kala duwan yihiin. Meesha 90% dadku ama 95% ha noqotee waa dad xaalad duun ay keentay, laakiin iska daacada oo qarannimada Somaliland iyagu waxba u jeedin, laakiin wax kale oo ama dee hadal xumaa kitaaba midhaha kale. Laakiin dad baa ujeeddo kale leh, dad baa waxaan ku gabanaya, dad baa waxaa ku gabanaya. War hawshaana sidaan iskaga soo afjari lahay ay ku roon tahay, hortaan ku wada dadaalno, mas-uuliyad bayna saaran, waayo waxbaa ku gabanaye, waxaa gaaran iskaga qabanno. Ujeeddooyin kalaa jirta. Balaayana waxa la yidhi hor la qabtay leedahay, daba la qabto male. War Ilaahay horta inaga qabto waxaa ujeeddadooda, waxaana inaga qaboojo, laakiin han ku dadaalno, dhexda suunkaan ku xidhanno. Hawl adag baa taalla. Ilaahayna inoo fududeeyo, innagana Ilaahay xilkaa nagu asturo, annagana Ilaahay waad arkaysaa hawsha nagu socotee, Allah nagu asturo, bal Allah noo fududeeyo. Waxaa lanagu haystaana waa hawshaa meesha ka socoto.